Wuxuu jiraan maxay codadka la daaraya? Maxaa ka jira? Maxaa ku lifaaqan? Maxaa ka dambeeyey?
Codkaas horta number one waa cod uu Jabra iga duubay, kama filanaynin, laakiin way dhacdaa, ma garate?
Haya.
Waana coda uga dhaca uga sheekeynayo wiilkii hadda meesha saarnaa, Allah in adeero gacaliyo, wiilkaas Safwaan la yidhaahdo. Waagii Puntland aan tegay baa iigu dambeysay maalinta kasoo baxay. Soo waxaad garata maa qalbi?
Gobonimo.
Hadday ayagana cusbo kusoo darsanayaan waa okay. Weligeed baa la shukaansan jiray, weligeed baa la kala yaaci jiray. Haddana dee waxaa kasoo wareegtay Puntland, waxaa tagay bisha shanaad, hadda ku dhawaad hadda waxaa ku jirnaa bishii hee.
Qalanjay, dhegeyso, bil kastaa soo wareegtay.
Hee.
Gaal iyo muslim ka aad doontaba soo rog, ka aad doontana la soo kulan. Halkan kuma xisaabtamayno, kuma wada hadlayno. Waxa aad doonto inta badan ee nacabkaaga ama cadowgaaga ama media aad joogto inta waa ku dhoola cadaynaya, ku qoslaya. Life is so much baan kuleeyahay. Mar kasta keep going, hore u soco, hoos ha u dhicin, mar kasta kor taagnow, marnaba ku niyad jebin maayo.
Kaale, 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 hadda maxaan aqaan?
May. Love you.
Waa kuwan Haddana waa kuwan haddana.
Soo qabanin, love you.
Ma soo qabanay.
Love you, ma soo qaban kartid.
Ayo, fiiri.
Love.
Hadda dee ma ayaga aaminaysa mise anaa i aaminaysaa?
Aaminaadu inaan adiga ku aaminayna iyaga aamina waa mid inaga noo taalla, waa mid labadeena inoo taalla, waa mid aan adiga kaala xisaabtamayo, maaha mid aan kaaga harayo. Laakiin hadda inaan wax ku dhaho, ku caayo, ku abaaro, ku aflagaadiye, kugu jeeso, midna baa ka yaabin. Adduunkan kugu jecelahay, weligaana waa ku jeclaan doonaa, weligaana kaa hari maayo, weligaana waa wada socon doonaa. Wax allaale wixii la doonaa lagaa duuba.
Seexanaysaa?
Ah.
Waayo?
Waa anaa iska jeclaaday.
Ayaa caafimaad igu seexa qalbi.
Hay.
Laakiin waa xanaaqsan tahay adoo faraxsan ii dhoola hadda. Taas waa been, waa fake. Jabra igu meemeereysanaya qalbi, hal mar gantaal ku tuur baxdee markaas.
In ayaga kaaga tago, adiga kaa tagaa jeceshahay miya?
Maya, isku maraan degin, ani adi isku maraan degno.
In adeer, xagge la cararaysaa idinka qalanjii qooqaa? In adeer, bas anama idin fasaxay miya? Maxkamadda go'aan may gaartay? Niyo fiir, xaggee aadeen?
Anam dhaadhac khadka u dhaadhac muhiimadda
In adeer
Ninka ereyada ku dhalan si fiican u dhegeysa, gal qooqaa ina ku xaro.
Xataa waa ka furanaya hadduu guursado, waa gudnimo diriraya isku watee. Hadduu xataa ilaahay calaf isugu diro, uu aroosto, xataa uma harayniyo.
Hadal baadna dhex dhigtaad noo dhibta, ma aamusiin karaysaa inankan aad moodo afka birqasabadeed inay kaga jirtaan aamusaynba?
Daawdisku wacaayo kuma jirto wixii aflagaadaa waa dhankaaga, anigu wacaayo.
Maya, soo dhe aflagaadada. Maya, gabadh ma caayin dee, nin baad u tahay. Haddaan ku aflagaadayin nin baa tahay, soo
Aflagaadaada ma waxaa isku aflagaadada haddaan adigu ku kalsoonayn waa aflagaado. Aflagaado reer Mudug baan haddaan aflagaadoodo saddexdiinu meesha ma joogaysaan. Marka aynu wixii muhiimada ka sheekaysano, aflagaada meesha ma taalo.
No, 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 hooyo caay ee qabiil caay.
No, no.
Aan hadlaya ma jirto, idinku ku soconiyo hadalka.
Waxaas ma jirto. Hooyo caay iyo qabiil caay midna ma jirto, laakiin wax kale birta waa la iska asleyn karaa si toos ah.
Idhegayso ee Jabrow.
Abu, soo dhawow.
Maxkamadda wax hadaloo dambe oo aan ka jeedinaya anigu ma jirto, sababta oo ah maxkamadda waxaan oolin wada hadal caadi aan oolin xataa al'aan. Marka
Safwaan, aamus. Maxkamadda Safwaan, xeerka maxkamadda jibinaysa, maxkamadda ka xanaajin Safwaan.
Hadalkaan iga soo wareejiya.
Baa galaya buud buud.
Mudgal sidaa qooqaaga sidaa.
Horta meesha inaan anigu ama calaacalo ama xanaaqo ama inaan uma iman, inaan cid la gorgortamana uma iman, gorgortana uma iman, umana iman doono, umana socdo, ma garatay? Markaa dunida anuba wax ku baashaalo, layguma baashaalo, soo maad garanin? Wuxuu yidhi xitaa haddii uu nin ragu yahay oo Ilaahay calaf ugu daro xiniyahan kaga furanayay baan hayaa. Horta haddaan guursado maba soo haybsan kartido. Waa xaaskaygii, anigaan ogolaanaynba inaad ka hadasho. Laakiin maadaama hadda ay tahay gabadh madax bannaan oo halkaa joogta, Xaawo iyo Aadan baa dumarka loo tartamayay oo laba nin wada jeclaanayeen maanta oo qura maaha. Haddaad hore u jeclay, sida uu ka dhawaajiyey Jabra oo xogtaadana haya, codadkana haya, wax walbana haya, wuxuu yidhi gabadhaas Ninkaas way isjeclaayeen, laakiin way kala tageen. Ninkii baa jecel qoqaagow inaadan adigaa fududee baxa. Horta jin baa la saaraa, anigu jin maye, jinkun baa baxo la saaraa. Markaa jinkun baa baxo la saaraa, anigu nin baxayo tegaya ma yihi. Kuwa hore maxkamadaada ku yimi oo ku tegayna way jiraan. Ninkani 3 sano iyo 8 sano kay doonaan hays yaqaanaan. Xiniyaha iga xiniyo weyn oo igaga qaadayo qalanjo ha yeesho. Hadduu iga dheeryahayna ha iga boodo, haddii iga awood badan yahay iga awood bato. Marka anigu xataa al'aan waxaan kuleeyahay walaasha iskuma hubin, seediga ha coloobina. Seedi baan kuleeyahay, seedi waa beer, marna waa baaster. Kelmaddan ba igama soo baxayso, bilaahi tawfiiq.
Waayahay, waxaad tidhi seedigaa baan ahay. Horta seedigii ma tihi, seedigii ma tihi. Haddaan kuu sheegayaa, Soomaali Maxmed baa magac kuu bixin doontaa. Ninka naagta kaa dhacay magaciisu muxuu noqonayaa? Tubro magac bay noqon doontaa. Ninka naagtaa kaa dhacay wuxuu kuu noqon lahaa baan kuu ahay. Kow dhigay. Waxaa kaloo kuu soo hadhay iga haddaad iga xiniya weyn tahay, iga qaad gabadheeda. Weli waa kuma kalsoonid, weli waa baqaysaa, weli waa baqaysaa. Waxaana kaa dhawaysaa gabadha dujinaysay. Anigu waxaa kuu sheegayaa oo kugu celcelinayaa mar saddexaad iyo mar afraad, Muno waan ku leeyahay. Marka beerkan ka hadlaya aniga jacayl sax igaada fiiriya sidaadoo kale aniga qalanka Soomaali dhihi mayo, Muno baan leeyahay. Intaad TikTok joogtay habeen ugumaadan yiri haddaad cad jeceshahay inaad u aqoon baxtaa laga yaabaa. Muno ma raba inaan magaceeda inaan saxda sheego halkan social media, qofna inaan ii saxda ma sheego. Muno aniga waa jacaylkaygii, waa gabadhan adduunka ugu jeclaa. Weli waa jeclahay, waa jeclaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman. Haddaad tiri waa walaashaan, say in adeertay u tahay ay gayaankeena u tahay, micnaheedu hadday aniga in adeertay tahay ma ahan inaan guursan karin, hadday walaashay tahayna ma inaan guursan karin. No, si ay gayaankayga u tahay, say aniga in adeertay ama walaashay u tahay ay gayaankayga u tahay. Fahansanta? Ayada rabitaankeedana mid aan adiga kaala tashanayo ma ahan. Ayada rabitaankeeda afkeeda ka cadaysa, aniga waa oridii igama sayrsan. Naagaada weliga arag baa waxaa rabtaa hadday inaad xayska ka dhigato xaaskaaga. Aniga waa ooridaydii, ooridaydii igama sayrsan weeye. Waana siday sheegtay, iyadoo igama sayrsan bay halkan ka tagtay. Ciday doonto social media ha keensato, ciday doonto ha keensato. Xinihii shalay igu jeclaatay ay kugu tiri Safwaan waan jecelahay, ay jabro codka ugu gurtay baa halkan ku fadhiyaa, adigana kugu hor fadhiya, kugula sheekaysanaya, adiga oo saa usoo taagan. Haddii aadan waxaan ka baqayaa sidaadii inaad mar labaad leefka ku dhex socdo. Haddaan kaftamo, waxaan ka baqayaa anoo soo hor fadhi hadda inaad bac dhahdo suuxdo, laakiin waa kuu duujinaya hadalka inaad horta number one ha igu suuxin, ma raba inaan damage maskaxeed kuu geysto. Number two, gabadhani waa kaa qaadaya, saan kaaga codkabsanahay, kaaga hadalbadanahay, kaaga codweynaya baan gabadhani kaaga qaadaya. Adigana waxay noqonaysaa aniga haddii baan ku social media sooma soo gelin caawa nin aan aniga ahayn oo sawirkeeda wada haddaa aragto, waa isaga baxaya, liid baan nahay aniga. Cunug kasta oo social media sawirkeeda soo saartay, cunug kasta oo social media sawirkeeda soo saartay, hadduu eedaya aniga, hadduu eedaya, mid walbana hadduu ka qaadaya, raaligelinna ka bixinaya. Aniga intaan wato inaan social media iska daaya, xataa magaceeda qof social media kama sheego, laakiin adiga oo leh waa jacaylkaygii, waa islaantaydii, wuu adigoo leh baa 500 oo nin kugu qabsadeen. Maxay tahay waxaa lagu arkay? Waa inayna isku qalmin, waa inayna isku qalmin. Maalin walbaa lagu qabsanaya. Habeen alla keeno, bal habeen alla keeno ninka gabadhiisa lagu haysta ka warrama. Habeen walba saa loogu haysto. Waxba khaldan, wax khaldana waxa weeye waxaan ahay anigu ooridii, aniga ooridiidii weeye, aniga jacaylkayga saxdaa weeye. Aniga nina iguma qabsan karo, nina iguma sheekaysan karo. Halkaa magaca igu qoran Safwaan baa la dhahaa. Safwaan lix waa muna jacaylkii saan kaaga horreeyey baana kaaga dambeynaya, anaana iskale har iyo habeen anaa iskale, waana ina adeertii, waana gayaankii, waana wax walba. Sii daa hadalka.
Horta lama wada qaadanayo. Nin Isbaaniye waa ri isnuugtay, nin Isbaaniyey waa ri isnuugtay. Cunugyada yaryaraad sheegaysay haddeer iyo haddaba ku celinaysay TikToka igu qabsaday ee qalanjo Soomaaliya ila bahaleela. Almuhim, waxaan u arkayaa inaa qof kasta, waxaan u arkayaa oo aniga igu qabsada qalanjo Soomaali in uu ka xun yahay aniga noloshayda iyo iyada nolosheeda wax maraysa. Marka anigu hadalka saa kaaga baq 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 ma aqaano. Iyo waxaa nin isbaaniyey waa ri isnuugtay, nin isbaaniyey haddana waan kugu celinayaa, waa ri isnuugtay. Nin baa laga hayaa, Allahu naxariistaa baan Hadraawi baa laga hayaa. Ninku sidaa ha faalaynin, sababaha ha weydiinin, ha u seeto dheeraynin, dadka waad wadaagtaan ama 90 baatiisu. Markaa waxaan ku leeyahay nin isbaaniyey waa ri isnuugtay. Xataa al'aan ku sii soco hadalka waan ku siinaya isbaani qalanjana haddaad xiniido xiniyo weyn tahay qaado. Marka kalsooni la'aanan ka qaban maha xiniyo waxaan kuleeyahay qaado, kalsooni la'aanan ka qaban maha.